Jabuuti wax kuma haysid, Somaliland wax kuma hayno, Soomaaliya wax laguma hayo. Afrika maanta Soomaaliya u liidata. War Xasan Sheekhow, dagaalkaa jooji. War Soomaaliya waad baabiisay, war waa baabiisay, adiga kuwii kaa horreeyey waa baabiisay reer Soomaaliya. War waa baabiiseen oo waxaad samayseen dowlada qabaal ku samaysan oo shan shan oo magaalo magaalo xukuma, idinkoo la xintamiya Somaliland oo calankeedii iyo dhibaatadii iyo wanaaggii samaysay intaba dafiraya. Madaxweynaha Jabuuti waxaan wele, Ismaaciilow, maanta adaa oday Soomaalida ugu weyn oo maanta xilaya. Waxaa lagaa rabay 35-kaa sannadood inaad roolkii odaynimo Soomaalidii inaad ciyaartaa ood qaadataa. Madaxweyne Cabdiraxmaanow, dalkii waad aragtay halka adduunku marayo. Tala aynu hayno qaran oodna tiri tan baan hayaa igla shaqayna ma hayno, tu kalena ma hayno. Waxaan kaa codsanayaa jooji, waxaan arrintan dalka taagan ka hadal, gogol dhig. Bismi illaahi raxmaan raxiim, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleh wasalam. Marka hore waxaan Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahayga nimcooyinka badayna siiye la kiri karin baan mahadleh. Waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala soonkii iyo cibaadadii Ilaahay naga aqbalo subxaana wa tacaala. Waxaan jeclay maanta inaan baaq u jeediyo saddexda madaxweyne ee saddexdii dal ee Soomaali mid maanta taladooda haya. Waxa weye madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Xasan Sheekh iyo madaxweyne Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay marka hore madaxweynaha Jabuuti, waxaan leeyahay Ismaaciilow, maanta adaa oday Soomaalida ugu weyn oo maanta xilaya. Waxaa lagaa rabay 35-kaa sannadood inaad roolkii odaynimo Soomaalidii inaad ciyaartaa ood qaadataa ood Somaliland iyo Soomaaliya adaa u markhaati ahaaye. 2014-kiina kelmadaasaan ku weyri marka kaasaan kula kulmay inaad ka odaysaa odayeysaa hebaheed oo dadka kala saartaa oo inaan lix laba saddex wadan baynan xore inaad xornimada Somaliland ee wanaaggii ay geystay Somaliland aabbayaashay iyo awoyaashay ee ahayd inay Soomaaliya isku keenaan oy kow ka ahayd Jabuuti dalkii ay doonayaan isku keeno loo sadqeeyey calankii aanu qaadanay Afrikad kuwii u horey ahaa waad ka talin weydi. Haddana toobaa tiri, waxaa tiri waxmaa dhexdhexaadinayaayo inta Soomaaliya iskugu keentay Carta ayd qabiil u qaybisay oo tiri qabaa'il baa tiri sidaa qabiil wax ku qaybsada. Maantana waxaad wadaa inaad dagaal ku qaadaan dariskaagii Somaliland. Waxaan ku leeyahay dagaalkan jooji, jooji. Adduunku halku maraya waad aragtaa, waad aragtaa. Waxaa leeyahay 45 milyan oo qof baa ku gaajo u dhimanaya hadduu dagaalkan sii socdo. Soomaaliya ugu horeysa. Jabuuti wax kuma haysid, Somaliland wax kuma hayno, Soomaaliya wax laguma hayo. Afrika maanta Soomaaliya u liidata. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala, aakhiraa kaa dambaysa. Kayf xakamtaa lagu oran doonaa. Dagaalkaa jooji baan ku leeyahay, dagaalkaa jooji. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, war Xasan Sheekhow, dagaalkaa jooji. War Soomaaliya waad baabiisay, war waa baabiisay, adiga kuwii kaa horreeyey waa baabiiseen reer Soomaaliya. War waa baabiiseen oo waxaad samayseen dowlada qabaal ku samaysan oo shan shan oo magaalo magaalo xukuma, idinkoo la xintamiya Somaliland oo calankeedii iyo dhibaatadii iyo wanaaggii samaysay intaba dafiraya ayaad samayseen shan dowladeed oo wada calan sita. Waa tala isagoo se ku xumeeya Somaliland. War maantana waxaad doonaysaa inaad ku duushid magaalada Baydhaba ee maanta dadku ay ku nool yihiin. Meel kaloo maanta lagu nool yahay oo nabadii markaad eegtay Gedo ee bahasha Baya Bakool ma jirto. Waar u daa, waar dagaalkaa jooji, teendhadii ku soo noqo, doorasho la iska ogol yahay qabo, taa la isla ogol yahay ayaa wax ku noqonaysa. Dalkii waxaad gacanta u gelisay shisheeye. Masar iyo Itoobiya cadaawadda u dhexaysay ee inaga fogeyd eed Xamar keentay, Soomaaliya keentay.
Tii u dhexaysay Etoobiya iyo Eritrea ayaa Soomaaliya keentay. Waxaan iswadageyin baa isku keentay dadkeena maasaas u baktiya. War dagaalkaa jooji. Ummadda masaakiinta ah ee ilaa 60-kii la dulmiyey, ee dhulkoodii la boobay, ee idinku badan majority waa dhulkaa Soomaaliya, Digil Mirifle u badan ee ugu khayraadka badan leh. War ka jooji baan ku leeyahay, dagaalkaa jooji. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaanow, dalkii waad aragtay halka adduunku marayo. Tala aynu hayno qaran oodna tiri tan baan hayaa igla shaqayna ma hayno, tu kalena ma hayno. Waxaan kaa codsanayaa jooji. Waxaan arrintan dalka taagan ka hadal, gogol dhig, national dialogue ah furo, wadatashi qaran fur, aynu isdarisno maxaa inagu soo biray, maxaa inagu soo wajahan, maxaynu yeellaa. Waad ogtahay waxa hareeraho dhan dagaal bay nagala socda, tala ma hayno. Bari baa dagaal ka socda, Ceerigaabaa nabad ahayn oo Sanaag baa nabad ahayn, galbeedka baa ka socota, tala ma hayno. War tala dhigo, gogosha dhig, tala qaran dhig, gogosha dhig, jeergaree, aynu tashano. Waxaynagu soo socda xaaladeyna aynu miisaano, aynu istadhigareyno, aynu tala ka soo saarno laysla ogol yahay, oynu markaa hareera iska taagno. Laakiin in maalin kastaba qofba iska hadlo oo qof wuxuu doono ku hadlo oo jahawareer ka dhaca dalka, dee faa'iido maaha. Dalkeena maanta waad og tahay, innagaa Soomaalo u baktiday, inagaa ugu liidana xagga dhaqaalaha. Maanta waa kaasoo ma beerano. Soomaaliya waxbaa beeratahay, dib bay cuntahay, inagu waxaan beeranaa ma jirto. Hadduu Baabulmandab xidho, halkaa xidhana badda, khasaare weyn bayna soo gaaraya. War talaa loo baahan yahay, talaa dhig. Saddexana waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, ummadda danta ummadda ka naxa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Soomaali maanta nin kastaba godkaa yar ku fadhiyo nabadda ku jooga, ha barakicinina, ha barakicina. War ka daaya, war ka daaya. War ina Geelo, war Ismaaciil, waa Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka boqo. Kafan baa ku raaci doonte, kafan baa ku raaci doonta, 2 mitir baa dhulka lagaa siin doonaa. Ya Ilaahay ka boqo subxaana wa tacaala, Ilaahay ka boqo. Jooji dagaalka aad ka wadid Selel iyo magaranaysaa Awdal, aad ka wad raximka ah dee isdhalay, ka jooji. Caruurtaada kuma jirto, dad masaakida qoryo usoo dhiibisa. Waar jooji aadna Xasano, waar Cabdiraxmaanoo shirka qabo, si degdeg u qabo, si degdeg u qabo, talaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum. Ilahay waxaan ka baryay subxaanahu, Ilaahay ummadda qalbigooda isku hagaajiya subxaana wa tacaala. Ilahay qalbiga isku hagaaji. Xasbana Allahu nicma wakiil, xasbana Allahu nicma wakiil, xasbana Allahu nicma wakiil.